Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Africa. Waa 20-ka bisha Novembar 2024-ka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a huburuursi xoogan oo ka socda magaalada Makala ee deegaanka Tigreega kadib markii laba sargaal oo kala taabacsan, aan idhaahday labada hogaamiyo, waa Getachew Reda iyo weliba Debretsion, habeenkii xalay ahaa ay israsaaseyn ciidamadoodu ku dhex martay magaalada Makala. Dhanka kalena laba xaafadood ay u kala xaydeen, waxaana jira in magaalada Bandow lagu soo rogay habeenkii xalay ahaa, taasi oo haatan loo malaynayay in saacadaha soo socda haddii aan la kala dhex gelin ay suuragal tahay inuu dagaal culus ka dhex qarxo labada kooxood. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo weliba dowladaha isku xaabeynaya ee la kala safanaya inuu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya waxaa dil qorshaysan ka badbaaday Canab Maxamuud Cumar oo Cabdiile ay walaala yihiin iyo weliba Nasrudiin Canab oo asaguna darawal ahaa lana soo shaqeeyey nidaamkii hore ee Cabdiiley, muddo dheera u xidhnaa dowlad deegaanka Soomaalida kuna xidhnaa jeelka Qaalati ee magaalada Addis Ababa. Haddaba dilkan qorshaysan oo la doonayay ambaba kooxdani ay moodayeen inuu uu ku jiray baabuurkan Cabdiiley, waa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ka badbaaday meesha. Laba amxaar oo halkaasi taagnaydna midna uu ku dhintay, midka kalena uu ku dhaawacmay. Haddaba qorshahan cidda fulisay iyo weliba baaritaana socda ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan diiradda ku saari doonaa dagaalo holaca oo u dhexeeya ciidamada xogaga faane ee xornimadoonka iyo weliba aan idhaahdee dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay inay qaadi doonto guluf colaadeed oo ay kaga sifaynayso ambaba gebi ahaanba ay ku dhammaynayso kooxaha ka dagaalamaya deegaankaasi, inkastoo xogaga faano ay beeniyeen. Gebi ahaana dhul aada u ballaadhan ama baaxad leh laga qabsaday ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya haatan taabacsan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka manaan doonin wararkii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila qada dhigi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa, Doctor Shide. Doctor Shide, soo dhow.
Waa dhawaay saaxib.
Waxaynu ku bilaabaynaa bal qoladan Tigreegu ha inoo dambeeyeen. Waxaynu ku bilaabaynaa dhacdadii ka dhacday magaalada Addis Ababa ee la doonayay in lagu beegsado madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiiley. Kooxdan weerarka qaaday waxaa la tilmaamayaa in ay filahayeen inuu meeshaasi ku jiro Cabdi Iley oo baabuurkaasi lagu wado, waayo waa baabuurka inta badan qaadan jiray. Waxaana baabuurkaasi darawal ka ahaa nin lagu magacaabo Nasrudiin Canab oo muddo ku xidhnaa jeelka Qaalati dowlad deegaanka Soomaalidana markuu isbedelku ka dhacay laga soo qaaday, waana ninkii dhowaan lasoo dayn jiray, qaraabo dhowna ay yihiin madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley, iyo gabadh walaashiya oo laftigeedu ma garanaysaa nidaamkii hore kasoo qayb qaadatay qandaraasyada ugu faraha badan iyo maxaan ku dhahay dowladdana gacanta ku haysa. Gabadha laftigeedu sargaalad bay ahayd, gabadh sahlan xilliga Cabdiiley, gabadh sahlan mayna ahayn.
Sargaal bay ahayd.
Sargaal sare ahayd. Wasiirada gacan bay ugu yeedhi jirtay.
Waan gartay.
Marka labadoodii shirqoolkii meeshaasi la rabay.
Waa Canab Maxamuud Cumar.
Waa Canab baa gabadha la yidhahdaa. Waa Canab Maxamuud Cumar baa la yidhahdaa. Cabdiiley way ka weyntahay.
Waan gartay.
Waa da'dii ka weyneyd. Marka meel waxay deganayd la yidhaahdo xilligii nidaamka Cabdiile guryo badan bay kulley deganayd, laakiin meel la yidhaahdo Marsin la yidhaahdo oo qofkii Jijiga yaqaana yaqaanay xaafadaha halkaasa.
Xaafadaha Marsin la Jijiga laga dhisay waagi dambe.
Waagi dambe laga dhisay ayay guryo badanna ku lahayd. Marra wayba deganaan jirtay. Ganacsi aad u ballaaranna way ku lahayd iyo LC iyadoo u xidhan oo keligeeda.
Waan gartay.
Marka laftigeedu yaa sargaalada iyadoo dowladdaas yay ka qayb qaadatay. Kooxdan marka waxaa laleeyahay sida xogtu soo baxayso waxaa la moodayay, waxay moodayeen inuu Cabdi Iley xilliga maadaama muraayada qalfileer uu lahaa inuu gaariga Cabdi Iley ku dhex jiro.
gaadhiga ku dhex jiraa loo malinayay Yaa la moodayay.
Yay moodayeen. Kooxdan Xabadda furtay.
xabadda furtay.
Laakiin Nasrudiin iyo waxaa ku jiray gabadhanaa ku jirta ay Cabdi Iley walaala yihiin. Labadoodiina waxba kuma noqonine, way badbaadeen. Laba amxaar oo meesha taagneyd baa yaa midna ku dhintay baa laleeyahay, midna ku dhaawacmay. Bal Intaynan bal horta dadkan waxay ahaayeen ana gelin, dhacdadu say u dhacday bal nooga naga dabagee.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Dhacdadani waxay ka dhacday buundada ka soo baxda xaafadda ay Soomaalidu degta ee loo yaqaano in Booli la dhaha, Booli la dhaho. Iyo horta buundaday markaasaa uga soo baxeen.
Waa buundadan weyn ee isku xidha Arad iyo Booli.
Iyo Booli isku xidha ayay markaasi ka soo baxeen.
Haya.
Gaarigana waxaa waday ninkan la dhaho Nasrudiin Canab ayaa waday, gabadhuna way kula jirtay.
Waana habeennimo.
Waa habeennimo waaye. Waa gabadha la dhaho Canab Maxamuud Cumar. Saad sheegtay Cabdiile walaashii ahaa. Nimanka xabadda furay axmaar ay ahaayeen. Nin axmaara oo maaragtay nin laf weyn aha ayay CCTV da qabatay. CCTV da muuqaalkii la soo daayey, CCTV da qabatay. Ninkaasi isagoo ka hadlin oo gaariga joojiya dhehen unba xabadda ooda uga qaaday.
Hay.
Saaday bundada uga soo baxeenba, show ma halkuu ku sii gabanayay, ma dee wuu qorshay gaariga taarikiisi wax walbuu hayay. AK-47 oo dabada u qabtay.
Hay.
Dam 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 dam, gaarigii olol baa ka kacsay dhan dhimbilo.
Hay.
Nasrudiin muuna joojinin gaarigii.
Hay.
Sababto tahay laba habeen ka hor, habeen xalay bahasha ay dhacayso, habeen laba habeen ka horreysay, waxaa sidoo kale ay niman hubaysan weerareen oo ay haddana afduubeen oo ay la tageen oo Jigjiga geeyeen wasiirka hore cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida waqtigii Cabdile.
Waa ko.
Laba habeen hor ka hor baa la afduubay.
Oo laga qaaday Addis Ababa.
Addis Ababa.
Haye.
Saasoo kale loo weeraray isagoo gurigiisa geli raba unbay niman hubaysan ku soo boodeen, qoryahay ku qabteen.
Haye.
Qoryo markay ku qabteenna way isku jebiyeen, gaari bay gashteen, mayna joojininba.
Haye.
Addis Jigjigay geeyeen.
Waa ko.
Jigjiga ayay geeyeen.
Haye.
Waa laba habeen ka hor baa wasiirka cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida.
Haye.
Midanna hadday dhacday.
Waa wasiirkii hore wey.
Wasiirka hore cadaaladda waaye. Waa nin aan aad u arki jiray muuqaalkiisa, waliba nin waxaa waaye yar indho yar oo yar yar kuuskuusan oo Cabdile aad uga ag dhawaan jiray waaye, oo wasiiradiisa ugu rag welina ugu tunka weynaa ahaa ayuu ahaa. Marka ninkan xabadda furay xogtu waxay leedahay ninkan muuqaaladiisa in badan baa lagu arkaa isagoo madaxweynaha deeganka Soomaalida ag taagan. Anu garan maayo dee madaxweynaha deegaanka Soomaalida, anu sidaan ku aqaanay dowlad deegaanka Soomaalida, inta badan ilaalada madaxweynuhu ee dee Soomaali bay ahayd. Garan maayo goor wax laga bedelay.
May kolley qoladan ee hadda Addis Ababa ku sugan iyo kuwan dowlad deegaanka Soomaalida Maya, wayba dagaalamayaan, wayna isxaabaynayaan oo kolley Mustafa xataa haddii ilaaladiisa ayna ahayn waa loo tiirin oo waxaa la dhihi Mustafa soo diray baa la dhihi kolley.
Wada shaqeyn baa ka dhacaysa.
Haye.
Marka ninkan xabadda furay, warbaahintu sawiradiisa dhan way baahisay. Warbaahin badan baa baahisay oo mucaaradka Etoobiya ah. Ninka Addis Ababa dhexdeeda dad ku xabadeeyey, haddana qoriga isagoo wata meel dhex dhaaqay, CCTV ay duubtay. Warbaahinta Soomaalidana qayba heshay. Ninkan waxaa leeyahay hayb ahaan waa nin axmaara dhaladkiisu.
Waa garta.
Waa nin axmaara ninka xabadda furay. Dadku waxay leeyihiin boolis federaalka wuxuu ka mid yahay Jigjiga jooga yuu ka mid yahay. Waa nin Jigjiga caanka ay leeyihinba. Jigjiga maba cabsadaba, xaafadaha Soomaalida ku qayla, af Soomaaliya qayb buu ku hadlaa. Waa nin muddo dheer arkay isagoo Mustafa garab taagan oo magaalada ma ciidan markiisa salaam sharaf qaam waxaa lasoo dhigay miidiyaha asaga Mustafa isaag taagan iyo sawirkii oo waqtiga xabadda muuqaalkii yaa la arkay.
U furay.
Marka dadku waxay leeyihin ninkan waa nin lasoo diray Haa, maadaama uu reerkiisuna Addis Ababa degan yahay, Jigjigana uu ka shaqeeyo, qorshe lacageed buu qaatay oo intuu hadda Addis Ababa fasax ugu maqan yahay inuu barnaamijka fuliyo oo howlahan uu sameeyo, oo lacag badan buu ku qaatay baa laleeyahay.
Oo madaxtooyada soo dirtay.
Waa askari. Marka meeshii xabadii uu ku furay ee Nasrudiin waxuma noqonin iyo Cana Maxamuud Cumar.
Labadii way ka badbaadeen.
Labadii way ka badbaadeen sida xogta rasmiga noo sheegeen dadku, dad goobjoog u ah halkaasi. Labadu way ka badbaadeen, laakiin laba axmaar oo halkaasi taagnaa oo rayid ah oo markaa gaariga goynayay yay midna madaxa la kacda, midna waa sakaraad baa la yidhi.
Waa ko.
Dadkii markaa meesha jooga qaaday.
Waa ko.
Midna halkii bay nafta qudhu kaga baxdaa la yidhi.
Waa ko.
Qudhu halkii bay kaga baxday, istaal baana loola cararay kii kaleeta. Ninkii gaariga muna joogin Nasrudiin sida xabadda ku dhacaysa la tag xerada boolis tegay.
Suu sii ordahay.
Si uu sii ordayay.
Haye.
Gaarigii halkii booliskii tagay xabadii ku dhacay ribood baa laga qorqoray. Xataa komishineerka maxaa la yidhi, taliyaha booliska guud ee heer federaal ee meesha yimid baa la yidhi. Soo wax u dhacay halkii yimid oo riboodkaa la qoray. CCTV da baa muuqaalkan waa la baahiyey. Adu kulle hadda waa la isku maqan yahay, hadda waa la isku maqan yahay, hawl culus baana jirta. Marka warbaahinta Soomaalida waxay leedahay ninkan dowlad deegaanka maa soo diray, cid kale soo dirtay male. Waayadana rag badan, laba ninoo horan waa kii ka badbaadeen maalin hore oo ninkii wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida tuu ballamiyo yidhi nima ballaan aragno, raggii horaad ahayd anagu hadda xilka hayna, balaan sheekaysana meel hebel isku hotel hebel. Markay isku yaaneen uu boolis ku ballamiyey. Meesha inta lasku qabsay kala duwan raggii gaariga laga dejiyey Laba nin hore ayaga saas oo kale, nin Jamaal iyo nin kaleete ayaana maalin hore saa loo shirqoolay. Marka waxaad moodaa dowladdii Cagjar Addis Ababay u fooftay.
Qoladan mucaaradka dowladdu waxay u beegsanaysaa baa la leeyahay iyaga iyo koox Oromo oo saraakiila oo dowladda hadda Abiye EPP da ku jira oo Oromo ah ayaa waxay wadeen baa la leeyahay shirqoole afgembi oo la doonayay in nidaamkan hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa in meesha lagaga qaado.
Mustafa. Haye.
Qoladana markaasi khalkhalka iyo dilka iyo shirqoolada iyo balaayada iyo bilowdeen baa la leeyahay.
Waxaas bilowday. Haye.
Arrimahaasi ma isleeda way dhici karaan?
Arrimahaas waa suurtagal.
Haye.
Mustafe horta maaha marka ugu horeysay ee Mustafa Maxamed Cumar lagu eedeeyo in maamulkiisa ay dad soo afduubeen. Manaha marka ugu horeysay dad soo afduubeen. Waxaad horey u ogeed Cabdifataax, madaxweyne ku-xigeenka hore deegaanka Soomaalida, inuu horey looga soo afduubay Addis Ababa, muddo ku xidhnaa Jigjiga. Rag kaleeto badan baa la soo afduubay sidaas oo kaleete. Dir Dhabaa dad asna laga soo afduubay sida Cabdicaadil oo kaleete, mar asna dhexdii ahayd, inkastoo waagii dambe asna la sii daayey. Marka dowladda Mustafe barnaamijkan afduubka Cabdi Iley bay ka baratay. Wax Cabdi sameynayn baa lagu dhaqmayaa.
Haye. Haye.
Cabdi baa dadka Addis Ababa ka soo afduubi jiray oo Jigjiga keeni jiray, xidhi jiray, ku bahdili jiray.
Haye. Haye. Haye.
Mustafana waddadii buu hayaa, tiimkii wax u afduubi jiray unbaa asna adeegsanaya kan.
Marka qoladan wax cusubba ma ahaba in Haye.
Wax cusub ma aha. Barnaamijkan waa barnaamijka caadi, cid kastoo xilka qabsata qolyo Addis Ababa ku tunka weyn ama maamulka Addis Ababa unbaad hantida unba lacag unbaad siin, waxbaa kuusoo afduuba, ma weynaysid.
Ka mucaarada Haye. Ma waaysid. Haye.
Marka hadda wasiirka cadaaladda ee deegaanka Soomaalida hore ragga soo afduubay dhammaantood Xabashi bay ahayd.
Waana ciidan hadda, waa askar ogow.
Waa ciidan askar waay, waa boolis federaalka.
Haye. Haye.
Dalka gaajaa ka dilaacday, ciidanku lacag bay rabaan, ma fahantay?
Haye. Haye. Haye.
Marka wax lasu reebanayo ma jirto meesha.
Ma jirto.
Marka hooya aabaha maarta inay ka dhici ayay u badan tahay.
Ayaa ka dhacay. Haye. Haye.
Cabdi baa khatar ku jira hadda. Weli dowladda waxa ka xanaajiya waa sawirada Cabdiley u dhoosha ka qosleyey beryaha, masawiro iyo muuqaalo yaryar oo goosgoosa iyo iska soo duubayay.
Haye. Ayuu odaygu TikTok bilaabay la yidhi.
TikTok muxuu bilaabay? Life kama baxaba odogu, life kama baxa Cabdiya.
Haye. Haye.
Cabdigu moogtahay dadku waxay moodayaan nin weyn, ninku waa nin ciyaala, ninku waqtigaa ku sumay.
Haye. Haye. Marka inuu dee kooxihiisii baraarujiyo oo Facebooka soo galo oo kolba muuqaal yar soo duubo oo
Kolo muuqaal yar soo dhawaya, wuxuu leeyahay bal intuusu muuqaal iska soo qaado iyo wuxuu ku leeyahay reaction ka bixiya, waxay ka dhiganta anu wax baan dan oga lahayn. Arbay commentigu saas u socon.
Marka qoladii buurta ka xanaaqday marka.
Horta buurta way xanaaqday.
Haye.
Ninkan dhoosha ka qoslay waxaanu leeyahay reaction ka bixiya, maxay tahay? Hadda yar Jigjiga jooga, waad garmaan umalayn oo Jigjiga caanka waa dhowta la xidi jiray oo kol deegaanka laga celin jiray. Magaciisa wuxuu ahaa, magac buu leeyahay hadda magaciisa aad uma xusuusto, oo rajiyo Facebook la ah. Waa page buu leeyahay, page buu leeyahay. Waa ninka la dhaho, magaciisa baan liqsanahay, ninka reer jarareedka ee waagi ooyi jiray, boorsada wadan jiray, ee gaariga isagoo wata aad ku qiiqay jiray, isla socdeen ninkii Burgaaba, maxaa magaciisa, Burga wax soo duduubi jireen.
Waxaa la yidhaahdaa GTL midkan ka warramaya.
Ha, may kana Burgaaba ay wax isla duubi jireen ee dhihi jiray waa laysoo weeraray oo waa la ii Cabdi Baaruud yaa isagoo Jigjiga jooga bejkiisa wuxuu soo geliyay Cabdi oo lugeynaya.
Haye. Cabdi Baaruud baa. Ha. Haye.
Abir madaxweyne hore deeganka Soomaalida oo baashaalaya buu yidhi.
Haye.
Saacad kadib waa la soo weeraray, muuqaalka meesha uu ka tiray.
Ma isaga laftiisa?
Isaga laftiisa.
Haye.
Isagoo Jigjiga jooga muuqaalka soo gashtay.
Haye.
TikTok intuu ka soo dholgeliyay soo geliyey.
Haye.
Tii wix ku dhacay waa la ogaa. Wuu ka saaray beejkii.
Marka meesha waxba isuma reebanayso.
Meesha wax lasu reebanayo cid kastoo Cabdi laga uriyo waa lagugu maqan yahay.
Ma jirto. Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka sii fogeeya, like-ta iyo subscribe-tana ha ka iloobina. Weli waxaan ku dhex jiraa bal xaaladaha dalkaasi Ethiopia iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Nimankii la odhan jiray TPLF een u bixinay midgaha Ethiopia, Ilaahay baa iyaga isku salliday.
Ha.
Waa la kala xayday meeshii la odhan jiray Maqala.
Maqala. Xafiiska lagu jiraa.
Dhufayska la kala galay.
Ha.
Laba sargaal oo kala taabacsan, midna Getachew uu taabacsan yahay, midna uu taabacsan yahay Debretsion, ayaa mid walbaba ciidamo la soo baxay.
Gabrazion. Ha.
Xabadda uman afka ka bixin, laakiin israsaasiin xogow ah ayaa mar dhacday.
Ha. Ayaa la maqlay mar. Ha.
Markii dambena adugu qolyo kaniisadihii waxbaa kala dhex galay oo hawshii ilaa hadda weli way socotaa, laakiin weli khatar baa la dareemayaa.
Ha.
Say wax u dhacay?
Ni horta xaaladda gobolka Tigraygu aad bay u cakiran tahay. Xaaladda siyaasadeed ee ka taagan waxaa la dhihi karaa gebi ahaanba intii aan naqaanay ama Tigray ku naqaanay way dhaaftay.
Way dhaaftay.
In la kala xayday, la kala guuray yay u badan tahay Tigray, laguna kala tegi doono. Xaaladda Tigray ka taagan rag aan garanayo iyo fursadooda tahay, rag aan garanayo ayaa fursadooda tahay. Magaalada Makele abaabul waxaa ka wada Debretsion iyo Getachew Reda. Abaabul weyn ayaa ka kala wadaan labada group. Waxa lasku hayana waa xukunka. Anaa maamulo Tigray jahayn iyo anaa jahayn Ayaa lasku haystaa. Laba genaraal oo labada nin la kala socda, mid walba ciidan xooggan haysto, ee magaalada dhexdeeda ku dagaalamay. Ugu yaraan barsac ee rasaas roob noqotay, roob wax ku dhintay lama sheegin. Way kala urursadeen, way kala urursadeen. Lama soo gudbin waxa ee dhimashada dhaawac intay tahay, laakiin waa lasku hurgufay in magaalada albaabada la wada xidhay iyo xogtuna soo gaadhay dadka halkaasi joogay oo la yaabayba dee qab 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 ay bahashu tiri. Waa markii ugu horreysay ee Tigray ay ku dhex dagaalamayaan caasimadda deegaanka Tigray, qolo walbana ay xaafad u xidhan tahay. Halkaana waxaa laga wadaa abaabul ciidan. Maleeshiyaadku waxay la hawsha intii markii hore way sahlaneed, hadda way la kala safteen. Ciidanka u kala gooshay labada dhinac ee kuwa xagga kasoo baxsanaya iyo kuwa xagga kasoo baxsanaya waa diyaar baa lagu leeyahay.
Ee ku kala biirhay.
Way ku kala biirayaan caadi. Nin baaba ciidan lasoo goosan oo wuxuu ku leeyahay Gabrasiyoon dhulku haystaan tegey. Kuwa Gabrasiyoon kasoo goosan wuxuu ku leeyahay Getachew Reda lacag soo diro, koox buu lasoo goosanaya. Meesha laysma biyo dabba lama kala qaataba. Hawsha waxaa lagu muddo dheer balqarinay, hadda dab lama kala qaataba. Ma maqli jirta Caydiidna gar leh, maxaa la jira kiiga Calina gar leh. Habeenkii meesha waxaa lagu leeyahay habeen habeen ba hoobiyaasha hawada lasu soo mariyaa. Dum dum dum, kuwaana duqaymay soo ridan, kuwaana duqaymay soo ridayaan.
Qolana Eritrea la safan, qolana dowladda Ethiopia, saan warkeeni Haye.
ayaa la safanaa. Marka meeshan waxyaaba badan ayaa ku duugan. Dadku horta waxaa loo malaynayaa kooxdan Abiy Axmed siyaasado badan bay ciyaareen. Ninka Gabrasiyoona in loo qayilay baan u malayn, in loo qayilay ayaan u malaynayaa. Xogtu waxay leedahay Getachew Reda iyo dowladdu isma diidana, dowladda Ethiopia. Barnaamijkan lasoo buushgaray Getachew ama awoodan uu samaystay hadda iyo ciidamada badan ee kusoo biray iyo dhaqaalo badan oo bixinayo oday Gabrasiyoon waxaa shilin lacag jeebka kuma jiraan maan. Oday Getachew markasta hadda uu qadhaab tagaa. Hadda sidan aynu hadlayno Talyaanigu joogay. Wargeys Talyaaniga laga leeyahay ayuu waraysi siiyey, laakiin rag u shaqaynayaa jira asaga dee. Ku-xigeenkiisaa jooga, rag kaloo bal saraakiilah jooga, dhaqaalo ururinaya. Waagi dhaweyta lacag badan soo qaaday, dowladda Abiy lacagay u dhiibaysaa. Haddana qaraab buu tegay sidan, wuxuu leeyahay gobolka Tigreegan qabsan, dhaqaalo buu ku qabsanaya, ciidankii lacagta ugu farqaya.
Waa ko.
Ma fahantay?
Haye.
Haddana siday tahay dowladda Eritrea baaq buu dirayaa. Wuxuu leeyahay annagu haddaan nahay dowladda Tigray nabad baan rabnaa, Eritrea dagaal ma rabna, dagaalka nalaga joojiyo. Eritrea dhul bay qabsanaysaa, isku ballaarinaysaa. Eritreana waxaa la leeyahay waxay la socotaa Gabrasiyoon baa la wari badbaadiya. Hawsha way ugu adag tahay, Abiy iyo koox isla soo baxaysta ay soo weerarteen. Marka meesha waxaa la kala safan siyaasi Afwerki oo madaxweynaha Eritrea iyo Abiy Axmed ayaa isku maalgelinaya meesha. Waxayna u badan tahay inay hawsha hadday hadda hawshan aan xal loo helin oo ay gacan qaad gaadho, in ay noqon doonto inuu Gabrasiyoon u goosto Eritrea.
Oo halka maadaama hadda dhaqaalihii meel uu maray ila Ethiopia kama bixi karee.
Ha. Hataa ma bixi karaba. Dee maba aada mana qadhaab tegi karo, Addis ma tegi karo. Ninkana wuu ordayaaba, qadhaab buu tegay, Addis maraya, diyaaradu ka raacay, meel buu tegaya. Ragna wuxuu leeyahay dhufays kusii jira.
Lacagta soo ururinaya.
Lacagta soo ururinaya. Waa Gabrazion. Rag aan dhaho Getachew waaye.
Getachew, haye.
Rag buu dhufayska kusii jira, isna dhaqaalu raadinaya. Meesha oday Gabrazion godoonsan yahay, isagu ma bixi karin. Marka waxay u badan tahay inay noqon doonto inuu Gabrazion uu Eritrea dabada la gali doono.
Oo Casmara tegi doono.
Asmara uu tegi doono, halkaa uu dhihi doono Eritrea ila qaba gobolka Tigray. Abiy iyo Getachew isaga wax walba la socdo in la buufiyo.
Waa gartay.
Ma fahantay?
Haye.
Getachew Reda wuxuu leeyahay Abiy ila qaba gobolka Tigray, ila qaba, inagoo hal dowlada aan qabsano.
War kale War kalena wuu jiraa.
Hay.
Oo ninkii Gabrasiyoon ahaa inuu Abiye la hadlay.
Hay.
Oo uu leeyahay ninkan hala shaqaynin, anaa idinla shaqaynay.
Way jirtaa taas.
Haye.
Horeyba wada hadleema.
Haye.
Horeba wuxuu u sheegay inuu wax walba diyaar u yahay haddii laga qabto Getachew Reda.
Haye. Haye.
Abiy kana wuu qosla, kana wuu qoslay.
Haye. Waa isku sidira, waa Haye.
Waa isku sii dirayaa. Abiy waa xalina hawshaas jiray. Getachew dhabarka laga soo taabtay.
Haye, waa saas.
Isna dhabarka laga soo taabtay.
Haye.
Marka xaaladda gobolka Tigraygu ma sahlana, waxayna u badan tahay labada dowladood. Hadda ciidamada Eritrea way kusoo dhawaanayaan bale dhankaas.
Haye.
Oo markii hore gobolka Raayum baa lagu yaqaanay, hadda dhanka kale xuduudka ee maaragtay deegaanka Cirob gobolka loo yaqaano way soo galeen, intiisa badan way qabsadeen. Shacabkana waxay u sheegeen isdejiye, ammaanka deegaankiina ayaan sugaynaa. Meelo kalena waa la sheegay hadda ayaan dhaqaaqyo ka wadaan. Gabrasiyoon baa wuxuu leeyahay haddaan nimankan aan ka awood badnaan waayo oo gebi ahaanba aan meesha ka saari waayo, dee waa inaan ciidamada Eritrea soo gala dhaman qalab ay u badanta. Halkan ay militariga Ethiopia isku hardiyaan oo dagaalkii waqtigii la rabay ka horba inuu bilowday u badan tahay Eritrea ay isku hardiyaan Ethiopia. Marka xaaladan waa mid u baahan si weyn isha loogu hayo. Tigray oo dagaalamay, Ilaahay ayagoo isku salliday. Horta Tigray nafsi aan Soomaali ahayn maayo.
Ilaahay horta Oromo ku salliday. Oromiya Axmaaro suto kay ku duuleen. Waa kay halka malyan ka badan ka dileen, dhaawacuna intaa ka badan yahay. Haddana markii intii jajabkayd ee Maraykanku ay badbaadiyeen, Maraykan mogtahay nimankan la baabiyaa la rabay oo xididada loo siibo, Maraykan baa cumaamadda dul dhigtay oohinta, war yaan la baabinin qowmiyadda, inta yaan la isir sifayn yuu ka hortegay. Waa kii heshiis cunaqabatayn Abiy la saaro meel kasta, waa in heshiis la galo, waa in la badbaadiyo Tigray saan isirkooda loo waayin. Laakiin barnaamijka waxaa in isirka Tigrayga la waayo ha barnaamijka la reebay barnaamijka.
Marka habaarka Soomaalida hayada.
Habaarka Soomaalida ayaa hay, haddana Ilaahay iyaga isku salladay. Marka Tigray waxaan u malayn in meel fog laga raadin doono.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka sii fogeeya, meel fogna balgaadhsiiya, liketa iyo subscribe-tana ha ka iloobina. Xaaladaha Etoobiya waa ay qasan yihiin oo ninkii Abiy Axmed ahaa, Oromadii oon midaysnayn, han cirkaa marahaya oo uu doonayo Soomaalidii inuu ku qabsado, qowmiyadaha Etoobiya inuu kula dagaalamo, oo sida Tigreega iyo nimankii la oran jiray Amxaaradaba uu hadda dagaal kula jiro, ayadana waa meel taagan weye. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ee hadda soo baxaya waxaa ka mid ah in sideedda sargaal ee ugu sarreeya ama sideedda xubnood ee madaxda ah ee Oromada ah ee ugu sarreeya dalka Etoobiya inay hadda ay qorsheynayaan, waa wararka soo baxahayee, in ay Soomaaliya duulimaad ku qaadaan. Soomaaliya inay duulimaad ku qaadaan. Duulimaadkaasu ma aha dagaal toosa, ma aha in ciidamadii sii joogay, ila maadaama Soomaaliya lalahaa ka baxa ciidamadii sii joogay, intaa in ka badan in la geliyo Soomaaliya.
Hay. Hay. Waan gartay.
Qoladan maamulka Somaliland waxay ka wardhowrayaan baa laleeyahay, waxay ka wardhowrayaan baa layidhi, haddii Eebahay kuusama ogol yahay, xisbiga Wadani iyo tallaabooyinka uu qaaday ka wardhowrayaan Etoobiyaanku, indhahay ku hayaan Etoobiyaanka, waana loo yeeri doonaa kolley xisbiga Wadani.
Hay. Etoobiyaanka. Wuu yeedheen.
Ha.
Ima ba dheheen, laakiin muuna kasii jawaabin.
Ha, marka wax badan oo Etoobiyaanku ay huwan yihiin baa jira, weliba qowmiyadan Oromadu wax badan oo ay huwan tahay baa jirta oo qorsho ah.
Hay.
Oromadu xogta soo baxaysa waxaa la tilmaamayaa inayna damba ka lahayn Tigree oo go'ay, Amxaar oo go'day, damba kama laha. Oo haddii iyagu dantay leeyihin waxa weeyaan dhulka Soomaalida iyo badaha u hilaacahaya.
Dan kale ay leeyihin iyagu.
Soomaalina way dhagalaadahay in Ilaahay faraj khayr qaba oo Soomaalida u furi doono, oo ninkan hadda dal xumeeye ee meesha haysta Ilaahay intuu dhaafiyo, Xasan intuu dhaafiyo, nin hadda fiican oo Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdaa meesha qabsaday, inkastoo durba haddana mucaarada dhan kale ay kaga soo baxahayaan.
Hay. Xasan. Daaciro.
Cabdiraxmaan Ciro haddana ninkaasi nin la shaqeeyo oo Soomaaliyeed oo Soomaali dhaba hadduu helo, wax badan baa Soomaali dhexdeeda laga bedeli lahaa, wax badan baa la jihayn lahaa.
Waan gartay. Hay.
Laakiin intuu hadda ninkan dal xumeeya uu meesha fadhiya, Xasan Sheekh lagu leeyahay, waxaad moodaa in Soomaalidu ay qar ka lalaado, Etoobiyaankuna ay mindidii u seefaysanayaan, mindidii inay u seefaysanayaan baad moodaa.
Hay. Waan gartay.
Marka Soomaaliduna sideedaba waxa weeyaan waxaa masiibo ku noqday, waataan kuu sheegaya hadda ka hor mar Qaramada Midoobay, ilaan moogta madaxda adduunku way isbarataa.
Ha.
Qaramada Midoobay ee xilligii hore ee Xasan Sheekh uu joogay, hadda uu Xasan Sheekh joogo, xilligii Farmaajo intaas buu joogay ninka la yidhaha Paul Kagame, waa ninkan madaxweynaha ee waddanka Rwanda ka ah, waa ninka heshiisiye weeye Hutuuga iyo Tuusiga.
Hay. Hay. Hay.
Marka labada madaxweyne buu bartay moogta, uma kala eexanayno, laakiin de ayaga askaana baray labada madaxweyne.
Waan gartay. Hay.
Labada madaxweyne midna waa Xasan Sheekh Maxamuud, midna waa Farmaajo.
Waan gartay.
Waa laba nin oo Soomaaliyeed wey, laakiin mid walba asagaa shacabka Soomaaliyeed isbaray wuxuu yahay.
Hay. Hay.
Midu wuxuu isku baray musuq, qabyaalad, inuu ummadda isku diro, inuu ummadda kala geeyo, inuu magaranaysa xukun yacni waxa weeyaan masiibo inta heer xumayso idilbu isku kaana baray.
Waan gartay.
Miduna dee dowlad wanaag iyo Soomaalida inayna waxbaba ka dhexayn oo Soomaalidu dad walaala ay yihiin ayuu iskaana baray.
Hay.
Waan kaaga sheegayaan u malaynayaa socdaalkii u horreeyey wuxuu ka bilaabay meesha lagu magacaabo Qardho kasoo bilaabay, waa socdaalkii nabadeynta.
Hay.
Halka intuu kasoo bilaabo wuxuu ku dhameeyey Galmudug, beelihii ugu faraha badnaa halkaa degi jiray gobolada Galmudug iyo Galguduud degi jiray. Dowladdii hore waxaa heshiisiiyey Farmaajo iyo ninkii ahaa Xasan Cali Khayre iyo cagta soo maray, xataa Ahlu Sunna Waljamaacadii meesha fadhiday ayagaa tirtiray oo waa la heshiisiyey dadkii meesha taagnaa.
Waan gartay. Hay. Waan gartay. Hay.
Waxaan xasuustaa labada beelood ee walaalaha ah ee magaalada Gaalkacyo kala degan, labada dhinac bay kala degan yihiin, midna bari bay ka degan yihiin, midna waxay ka degan yihiin koonfurta ka degan yihiin, oon dabka kala qaadanin.
Hay. Waqti teramka hore Xasan Sheekh Maxamuud baa la iska dhigay.
Xasan Sheekh Maxamed haa, oo intay islaayeen waxaa weeye khad cagaaran u dhexeeyo, yaa Xasankana ileen isku dirahayeen, markii la kala maarayn waaye yaa Gabra loo diray. Inaad garanaysa in kale mooye, wax YouTubeyada ku jira wey.
Hay. Gabadhu isku sidirune.
Gabra intii loo diray May, asagaa isku daro Etoobiya ka dambeysay, laakiin marka inay heshiiska ay soo dhameeyaan bay rabeen Etoobiyaanku.
Hay.
Xasan Sheekh wuxuu yidhi anu wax waan ka qaban waayey buuri, isagaana isku dirahay, ogow.
Hay. Hay.
Gabraa tegey, Cabdiweli Cali Gaas baa xilligaasi hogaaminayay dhanka maamulka Puntland.
Waan gartay.
Dhanka kalena waxaan u malaynay nin Guulood la yidhaahdo, waagii dambe dhihi jiro waan ku fashilmay, oo hadda ninka dhulalka ugu faraha badan ka iibsada magaalada Muqdisho danta guud ah Xasan Sheekh uu qaabilsan ayaa madaxweyne ka ah.
Hay. Ha. Hay. Waan gartay.
Labadii nin waxay ku qaaatay Gabre 30 daqiiqay ku qaaatay in la heshiisiyo 30 daqiiqo.
Waa Cabdiweli Cali Gaas iyo nink Guuleed.
Iyo Guuleed. Ah.
Hay. Cabdikariin Guuleed.
Cabdikariin Guuleed.
Hay.
30 daqiiqo ayuu ku heshiisiiyey.
Hay. Hay.
Mid walba intuu wuxuu ku yidhi meeshan saxiix, dadkuna wixii meesha yaalan hala kala qaado.
Wixii ciidamada.
Taayirada iyo ciidamadii meeshii dadka waxay ha isdhex maraan, wax dili karana ma jirto.
Hay, ila waxaa dadka hebel dil baa lalahaa.
Ebel dil bal ilaa Xasan baa afuufaya meeshan isku dirahayay.
Hay.
Marka waxaan kaaga soo wadaa Paul Kagame, yacnihii adduunku wuu iska warhayaa.
Hay.
Adduunku dad ma aha, ma garanaysaa, kala warla ma aha.
Hay.
Marka wuxuu yidhi Paul Kagame baa dhahaya, anigu ma dhahayo.
Hay.
Paul Kagame wuxuu yidhi labada nin ee madaxweynayaasha ah Soomaalidu hadday nasiib leeyihiin buu yidhi, ninka lagu magacaabo Farmaajo buu yidhi ayay daysan lahaayeen buu yidhi. Soomaalidu hadday nasiib leeyihiin, ninka la yidhahdo Xasan Sheekhna waa iska tuuri lahaayeen.
Paul Kagame baa dhahaya.
Paul Kagame baa dhahaya.
War waa nin khibrad leh.
Waa nin Afrikaana mogta.
Hay.
Hadda haddii uu nin kaloo Soomaaliya dhihi lahaa, waxaa la dhihi lahaa waa ninkaas May, ninkaas waa nin reer hebelaa la dhihi lahaa mogta.
Qabyaalad waa la dhihi lahaa.
Waa nin reer Qansax.
Hay. Waan gartay.
Laakiin Paul Kagame de reer Qansax may, waa ninka Afrikaanka aba. Waa ninka hee.
Waan gartay. Waa ninkaa reer Qansaxa.
Waa ninka Afrikaanka ah wey.
Hay.
Marka waxaan ka wadaa qofku waa inuu himilo leeyahay.
Bini aadmigaa garanayo dee ruuxu inuu danta uu leeyahay dowladnimadiisa.
Hadda nin siyaasi ahoo waxa weeye magaalada Muqdisho ka yimid yaa wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeedhay buu yidhi xubnihii ugu sarreeyey ee dowladdii Farmaajo.
Hay.
Dowladdii oo idil hadda meesha wasiire lama geynin.
Hay.
Dowladdii oo idil baa fashilan, waxba waa u kala dhaqaaqi waayeen.
Waan gartay.
Waxaan ku nidhi bal ka waran ninkii ahaa Odowaabu Xasan Sheekh Maxamuud u yeedhay oo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya u magacaabay, muxuu hadda ka hor uga qaadahayaan ku nidhi xilli uu ciidamada u baabi'iyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay. Hay. Hay.
Markaasuu yidhi war Odowaa keliba ma ahee, wax allaale wixii wuxuu yidhi dowladdii Farmaajo ku jiray, dowladdii Farmaajo ku jiray ayuu hadda u yeedhay buuri.
Hay. Waan gartay.
Laakiin kuwo badanna way diideen, kuwo badanna way tegayaan oo xilal bay raadsadeen.
Hay.
Hadda ninkii Omar ahaa waad garanaysaa, wasiirka duulista iyo hawada soo celiyay, ninkaas nin aad u shaqo badan buu ahaa mogtahay.
Waan gartay.
Nin aad u shaqo badan oo aqoon-yahanana wuu ahaa.
Hay.
Bangiyo ku yaala Sacuudi Carabiya iyo kuwo Canada ku yaala iyo kuwo badan buu madax ka yahay.
Hay.
Waa nin waxa weeyaan aad active u ah wey.
Waan gartay.
Ninkiiba hadda Xasan Sheekh Maxamuud u yeedhay.
Wuu yeedhay.
Wuu u yeedhay.
Hay.
Asagana wuxuu ku uhi waniyo dee meeshan Xamse Cabdi Barre waxma kala wadee, haddii haddii aad ra'iisul wasaarenimada igu wareejiso dee wax badan baan qaban lahaa.
Igu wareeji. Waan gartay.
Marka Xasan Sheekh fashilku xaguu ka bilaabmay?
Hay.
Fashilku wuxuu ka bilaabay qof kaste oo nidaamkii hore waxana Imaaraadka dabada ka waday, wax keligii ama ahayn.
Hay. Hay.
Imaaraadka hadda ay guleeyahay waa la isku dhacsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ayaa dabada ka waday.
Hay.
Marka qorshaha waxa weeyaan qof walba oo nidaamkii Farmaajo fiiri, kuwii ku haya Farmaajo waa Mariixaan. Mariixaanku ma cirkay degaan marka soo Soomaaliga dadkii xukumahayay madaxda ka ah soo iyaga ma dhulalka ugu ballaadhan soo iyo dadkii lahaa ma.
Ma. Hay. Hay.
Farmaajo waa Mariixaan ninkii ku hayay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u magacaabay xilalkii dhammaanba dadkii noocay macaa banaanbaxayay macaa habrihii waagii iyo xilal siiyey.
Iyo xilal siiyey. Hay.
Mid maxaan ku dhahay baa
Degmada Kaxdaa ka mid ah cunugii haweenka dhex hor jiray.
War waa boqolaal eh.
Hay.
Mid baa wuxuu soo qoray Farmaajo iyo Xasan hal bay ku kala fiican yihiin buuri.
Hay. Hay.
Farmaajo hal lagaga fiican yahay.
Hay.
Waa run taa, Farmaajo hal lagaga fiican yahay, laakiin haddee dal xumeeyo oo taasu dalkay xumaynaysaa.
Hay. Hay.
Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud abaalku yaqaanaa buuri.
Abaalku gudaa.
Abaalku gudaa buuri.
Ninka Soomaali la qayliya waddada la orday.
Nin kastoo maalin board soo qoray oo Farmaajo intuu wax ku qoray yidhi waa Mariixaana Muqdishaha ka baxo ama filada ka soo baxa, maxaan ku dhahaa, Farmaajo xil buu u magacaabay.
Hay. Xil baa loo magacaabaya. Hay.
Maxaa taqaanaa iyo dowladnimo kama fakeraya, ninkaa nacaybkiisa buu ka fakerhaya.
Ninkan dowladnimo iyo hebel ba waxa dhisay ninkan dowladnimada waxaa la rabaa in dadka lagu xusho inuu qabyaalad ka fogeeyo dadka midayn kara qofkani.
Ma jirto, ma jirto.
Qofku inuu aqoon iyo qabyaalad ka fogeeya xilka lagu siiyaa adduunka oo dadka midayn karo.
Waxaa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wax ku shaqaaleysiiyaa yaa xumeeyey, yaa wax ka sheegay, yaa fogeeyey Farmaajo iyo dowladdii Xasan Cali Khayre, yaa fogeeyey oo wax ka sheegay.
Waan gartay.
Haddaad maalinkaa boor qaadatay, meesha YouTube kamaad qaylideena, Muqdisho intaad tagto yaa lagu magacaabi lahaa.
Maxaa fursad bay dhaaftay, hay.
Fursad baa ku dhaaftay.
Ilaan hal maalin qayliyahay ama maalinka taalada sayidka la orday.
Ha. Boor weyn intaad qaato unbaad dhihi lahayd Xasan Sheekhan ha noolaado, Farmaajona ha dhaco unbaad dhihi lahayd.
Hay. Intaa bas.
Intaa un.
Xilkay waa afka hore.
Waa afka hore, mee wasiir ku-xigeen baad qaadanba iyo xildhibaan iyo waxaan loo kala garanaynin baad kala qaadan.
Hay. Yaad qaadan.
Ha.
Waan gartay.
Ninka marka noocaasa ayuu arkay Boolka Gaami.
Waan gartay.
Boolka Gaami marka wuxuu yidhi Soomaalidu hadday caqli leedahay Farmaajo ilaashan lahayd, hadday caqli leedahay dal xumeeyay isdhaafin lahayd.
Farmaajo ilaashan lahayd. Waan gartay. Waan gartay.
Hadda barnaamijka qaybihii dambaan soo gaarnay, Amxaaradana kamayna warramin iyo deegaanka Amxaarada holac uu ka socdo.
Hay. Hay.
Kulley barnaamijkeena dambaan u dibdhiganaynaa oo si fiican yaan uga warrami doonaa. Laakiin shidow, waxaan rabaa inaan kuu sheego ninkii inaan kaa dabageeyaan rabaa, ninkii ahaa Axmed Madoobe. Horta
Warkeena dambe Axmed ku dhamaystireen.
Yaynu ku dhamaystiri doonaa.
Ha.
Laakiin Xasan Sheekh wuu soo rogaal celiyey.
Xasan baa soo rogaal celiyey.
Ha.
Hay.
Lacago badan buu qaybinayaa.
Hay.
Xalay waxaan arkahayay nimaan isnaqaano oo waaba naqaano anugu, waxaa la yidhaahdaa Elias Bedel Gaboose.
Hay.
Yaa xalay Kismaayo ka hadlay.
Hay.
Kulley warkeena dambena ku dhamaystiri doonaa.
Hay.
Musharax madaxweyne oo Jubbaland ahaan ahay buu leeyahay.
Hay.
Isku soo duuduub, Soomaaliya inta uu hogaaminaya shaksi noocan oo kale ah waa dal xumeeye intuu hogaaminayo meel ma gaadhiso.
Hay.
Ani iga qor.
Ma dhaaqayso.
Haba ka yaab. Tusaale raba inaan ku siiyo.
Hay.
Dowladdu waxay dowlad ku tahay, waxay dowladdu dowlad ku tahay. Fiiri hadda Xasan waxaan ku baranay oo safar baan ku baranay.
Ha.
Adduunku unbuu wareegayaa sida isagoo ma YouTube la odayga YouTube le ma YouTuber baa.
Hay. Hay.
Laakiin lama arkin iskuul sare, meel yaroo maxaan ku dhahaa cliniga, hadda waa clinic yar.
Ha.
Bal adigu Xasan Sheekh iyo dowladdiisii qoladan Dam Jadiid oo furahaya haddaad aragtaan, waxa weeyaan dowladda waan taageeri lahaa.
Waan gartay.
Hadda waa meel yaroo cliniga.
Soo fura haddii la arko.
Haddaad aragto meel yaroo clinic, war villada uu ku jiro dowladdii Xasan Cali Khayre hagaajisay villada uu ku jiro, iyadoo dameeruhu ku kaajahayaan oo bahlagaleena ayuu Ayuu Xasan Cali Khayre hagaajiyey.
Hay. Ha. Hay. Waan gartay. Hay. Ilaahay ka saaray. Hay.
Wasaaraddan hadda ninkan maxaan ku dhahay Xamse uu ku shaqaynayo yaa dhisay? Xasan Cali Khayraa dhisay.
Hay.
Xamse iyo Xasan, Soomaalida waxaan leenahay Xamse iyo Xasan inta ay dadka hor joogaan ee ay madax yihiin, Soomaaliya meel ma gaadhiso.
Ma soconayso.
Haba ka yaabin.
Hay.
Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay in washamsi labadana lagu qaado iyo weliba Dam Jadiida oo idilba waa masiibo ummadda loo soo diray wey.
Dalka laga saaro. Ha.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Barnaamijkii shargareeya dhe meel fogna gaarsiiya, howlo ay soo tarayaan. Barnaamij waxayna qodobaan ka tagnaa si fiican ugu faahfaahinayna.